Marka hore waxaan dareemaya horta madax xanuun tiro badan waa dareemaya.
Xanuun zaa'id ah.
Haa, madaxa waa lay xanuunaya.
Waa gartay.
Oo dharkeyga xataa hal baati ma dhaqi karin. Baatiga baa hal baati ma dhaqi karin, dhar ma dhaqi karin. Waxaa ahay qof oo iska nool unoo badar iska cunto, iska cabto, iska hurdo, iska un markay soo kacdo, iska joogto, iska caajisan leh bis. Waxaa kaloo dareemayay family ahaan dagaal oo khilaaf dhexdeena ah oo familka dhexdiisa dagaal socdo.
Adi iyo xaajigaaga?
Ani iyo xaajigayga, haa.
Horta waxaa tahay walaal igu qaali ah, ka mid ah dadka Ilaahay subxaana watacaala sababta nooga dhigay.
Maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaaladdii shalay anigana waa ogeen, Ilaahayna waa ogaa, adna waa ogeed.
Sax sax.
Cajaladdan wax loo duubayo wax kale ma ahan. Walaalo waxaa jiraan oo sidaadoo kale oo maaragtay ah xaalaad ku jiraan, haddana la xalka ay kaga guuleysan lahaayeen. Waxaa cajaladdan aan u duubeyno, aan u sameynayno, halkaan usoo fadhiisano waxay tahay in ay walaalahaas ogaadaan waxaan xanuun inay tahay, daawooyinkeedana aan siino. Shalay markaa imaanaysay xaaladaa ku jirtay. Waxaan rabaa inaad dib taariikhda u celino. Xanuunkan hadda markii adig aa bilaabeysay soo kugu ahaa, see dareemaysay, maxaa dareemaysay? Bal insha Allah inaad warbixin naga siisaa rabnaa aniga tiimkii asxaabta.
Maasha Allah, horta sheekh waa mahadsan tahay.
Digaa mudan.
Xanuun waan dareemayay oo jirkeyga xanuunaan ka dareemayay, mar korka i huraayo, mar aan iska walaacsanahay, mar aan xanaaq ku jiro, maraan gurigeygii aniga oon isku buuqsanahay, walaac badanaan ku jiray.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waxaan ahay qof oo deganaan iyo xasilooni iyo caafimaad aan dareemayo, oon aniga aan jirkeygana ka dareemayo, qalbiyan aan u dareemayo.
Alxamdulilah. Marka hore waxaad dareemaysay see ahayd marka?
Marka hore waxaan dareemaya horta madax xanuun tiro badan waa dareemaya.
Xanuun zaa'id ah.
Haa, madaxa waa lay xanuunaya.
Waa gartay.
Waxaa kale ereyada ma u dul qaadan karin. Xataa cunugkeyga hadda wax ku dheeloo kale ma u dul qaadan karin, waa xanaaqay. Waxaa kaloo dareemayay family ahaan dagaal oo khilaaf dhexdeena ah oo familka dhexdiisa dagaal socdo.
Adi iyo xaajigaaga?
Ani iyo xaajigayga, haa.
Waa gartay.
Dagaal socdaa dareemayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana dagaalka wuu dimay.
Alxamdulilah.
Caafimaadkaygana maasha Allah sidii la rabo waayo.
Waxaan ku weydiinayaa marka, madax xanuunkaas maxaa kale oo aa kula lahayd?
Madax xanuun, kor hur iyo riyo oo tiro badan.
Korkuu ku huraya?
Habeenkii, haa, korkoo huraayo. Madax xanuun, culeys oo hoosha aan guriga ka qabsan karin. Oo dharkeyga xataa hal baati ma dhaqi karin. Baatiga baa hal baati ma dhaqi karin, dhar ma dhaqi karin, cunug ma u qubaysan karin, tin ma shanleysan karin. Waxaa ahay qof oo iska nool unoo badar iska cunto, iska cabto, iska hurdo, iska un markay soo kacdo, iska joogto, iska caajisan leh bis. Maahane qof oo furfuran ama dad la soo ama wax maxaa la sheegay howsheeda qabsanaysa ma ahaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana sidii iyo si u dhow ma ihi. Inta dhiman insha Allah waa Master.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa marka, jirkaaga oo kale waa xaaladiisa, waxaa dhahday waa maarata waxaan ka dareemayaa dhahday xanuun, hamiga xaggiisa inaa howl qabsadana ma rabin. Macnihi dadka maxaa ka mid ahayd oo qalbigooda iyo niyadooda lagu dhaho waa dhimanaya, waa dhimanaya, ma lagu ihaya? Macnihi qalbi ahaan masaas dareemaysay?
Maya, ma dareemeynin.
Sax, maxaa dareemaysa?
Waa Dhimane iyo wax saas lamida ma dheheynin.
Waa gartay.
Howshaba marka uun u istaagi tago isdhaha qababa, markaan xataa matalan dhar inaad dhaqataa rabtaa oo kale, alaabta markaa diyaarsado, dharka meesha geysto oo kale, maya maya, aba dhaqanba, iska jiifo, beriyaa dhaqee, sariirteeda u noqonaya. Beri haddana waa soo kaca sidii oo kale.
Beri dambe.
Maya, iska dhaaf, beri dambe waay. Maya, isbuuca dambe. Maya, naag shaqaala u dhiib, iska dhaaf, tookada dambe naag shaqaala isaga dhiibo, haba dhaqinba. Marka maxaa la dhahay sheeg, culeys badan aa ihaayay oo noloshaydaba waxay ahayd mid oo cabursan iyada dhanba.
Cabursan. Waxaan ku weydiinayaa maaragtay habeenka hurdada see ahayd, hurdadaada habeenkii?
Hurdadeeda habeenkii maxaa la dhahay adi waqti waqti uun mar dhif oo kale ama maraa kaniin ku jiifto oo kaniin ah inta cuno amba sharoobo fitamiin oo kale, markaas aan hurdaayo. Marka kalena hurdamaba islahayn, ma hurdeen.
Si fiican.
Maskaxdoo kale buuq maa kaaga furnaa marka adiga ahaan sida matoor camal iska shidan yahay?
Xanaaq oo tiro badan oo wax yar u dulqaadan karin.
Xanaaq zaa'id ah.
Haa.
Waa gartay. Xanaaqaas marka xanaaqa xadidi kartid maaha?
Xanaaqa xadidi kara maan, xataa ereyada qaar oo iga soo baxaya ma kontarooli karin.
Okay, waa gartay. Wax cunistaadii hore ka waran? Marka hore wax cunistaadii ka waran?
Cuntadeyda markii oo maxaan lahayay aan subaxda quraacdo kale, qado iyo casho ma cuneynin. Quraac haddaa cuno, haddaa casho cunane, quraacda dambe inaan cuno markaas waa maxaa lahaye adig 5 saac 6 saac ka dambe toos maxaa lahaye hal waqti adi maalinta hal waqti.
Hal waqti.
Haa.
Oo ku go'naa labada waqtina cirkaa ku cunta.
Haa.
Waa gartay. Horta maxaa kale oo dareemaysay intaas dadka dhexgelistiisoo kale see ku ahayd?
Dad inaan dhex galo, dadka haddaa dhex galo aniga qofka inaan la sheekaysto markaan rabo anaa qalbiga iskala sheekeysanayo.
Sax, maxaa is
Qofka inaan qof markaa inaan la sheekaysto rabo kale, qofkaan aan la sheekaysaa ma igu bixin aniga kaligay inaan amba kaligay aadanba aniga kaligay aba qalbiga iskala hadlayo iska walaac oo furan yahay qof inaan la sheekaysto ma rabo.
Waa gartay. Maxaa kale marka?
Waa wax kaloo hadda jiro ma jiraan.
Marka qalbiga maxaa iska dhihi jirtay marka hore?
Qalbiga waxba markii horta kow inaan waxaan jeclahay aan aniga aan mar kala tagno, aniga ninkeyga kala tagno, saa ku kala tegi lahayn falkeeda raadiyo. Maryaa waxaan lahay shay qalad uusan lahayn oo kale aa u goobo, wax yar oo macno la'aan xataa aa u raadiyo. Qiil walo ku kala tegeen aan u raadiyo.
Xaajiga oo fikiraysa ba.
Wax adi aan ku kala tegi lahayn oo kale, hataa qof haday xumaan kugu sameyso ambee ku dhibto ambee ku waayo ugu qeyliso, waxaa leedahay mugta markaan bis waa iga badata marka. Si oo kuu karaahsadoo kale oo ku dhaho markaan waa ku furay markaan bis afkiisa soo yarto.
Si fiican.
Xataa mar waxaa damcay inaan baxo oo ilmaha inta hooyaday u geeyo aan iska tahriibabo. Markaas markaa tahriibo wuxuu leeyahay naagtaas naag tahriibta waay, waa kala tagna mugtay. Mar xataa inaa tahriibaa go'aansada oo iska tahriibo kaa tago guriga dhan ka haajiro.
Waa iska baxday.
Haddana qalbiga sina wuu u joogaa sina wuu u maqan yahay. Haddana waxaa isleeyahay ilmaha amay kaa leexdaan, ilmaha amay kaa rafaadaan. Wixii sina waa u maqanahay sina waa u joogaa oo qof joogtana waa ahay qof maqanna waa ahay. Oo haddana qalbiga waxaa waaye mogta hooyo ilmaheeda way rabtaa si kastoo in oo xanuunsan tahay si u dhibantaa maahan. Hooyo ilmaheeda inay leecad rabta ma jirto.
Aad iyo aad. Ilaa in duruuf ay ku kalifta mahane.
Duruufta ay kalifta
Okay, marka waxaa waaye waa cajiib waxaas oo dhan oo war ah kugu soo daldalayo waa shayaadiinta kusoo weeraraya waaye. Weerar cajiibay ku wahay. Waxaa maaragtay xasuusanaynaa oo Ilaahay kala noqdo markii aad noo imaatay xarunta Baabulcilmi xafiiskeedii maalinta koowaad, qur-aanka aan kugu bilaabay, bal see noqotay markaas?
Maalinta koowaad horta waana ooynayay, jirkeygana waa jaraynayo, qof waxaan ahay jareynayso jananana korkeeda dhahayo korkeeda kontarooli karin.
Si fiican.
Waxaan kaloo ahay qofba qalbiga iska inkaarayso iyada.
Si fiican.
Oo qalbigeygaba aniga hadda niyada markaa wax ku hayso kale waxaa leedahay mogtahay waxaa niyada ku haysa amba maanta meel hebel aaday amba beri meel oo niyada waxaa ku haysaa mogtahay qofka niya leedahay mogtahay.
Si fiican.
Niyadaaba iska inkaarayo, meeshaan ma imaada, balaayo Allah kugu rido, inkaaraa qabtaa, meel xun ka dhac, meel daran aad, qalbigaaba sas layga habaarayo. Qof qalbigeeda lagu dhex jiraaba ahay baan dhan.
Adiga dhinaca adaa waxaan waa is inkaaray, adaa is inkaaraysid.
Aniga is inkaar, aniga Sheekh Axmed u imiday oo quraan saar dhahay.
Ha ha.
Aaba qalbiga iska inkaarayo. Waxaa dhahay balaayo kugu dhacdo meel daran ka dhac, meeshan maxaa kasoo jira si inkaar kugu dhacdo qalbiga ka dhahay afkaan uun kala qaadayn maahe.
Maxaa leedahay?
Qalbiga saasaa iska inkaaraya.
Waa gartay. Kabacdi marka isbuuci koowaad qur-aanka aan kugu bilaabnay see noqotay?
Usbuuci koowaad riyo qarow inaa bahalo wax i bursanayaan mar maxaa lahay riyada qarow igu imaanayaan. Isbuuci dambe haddana kor xanuun oo aniga aan mar xatee dhaa kaduusho ama ahaaya, mar aan roogso waaye, mar moota aan soo raaco, kor jajab saa'id ah dareemay.
Alxamdulilah.
Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caafimaadka aan maanta dareemooyo.
Si fiican, alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis, adinkana aad idinkugu mahad celinaya.
Waxaan ku weydiinaa, Aad iyo aad warka adaa wadatid. Waxaan ku weydiinaa maanta naagaa kaa kor hadashay.
Sax.
Soo ma ogid lagu sheegno?
Waa la ii sheegaa.
Naag adi saaxiibtaa ahayd oo rabta inay ninkaa kugu dirdirto oo balaayo kula damacsaneyd.
Sax. Sax.
Intaanoo maalmo dhan waa gambanayay tiri, waa dhuumanayay tiri.
Sax.
Hadda laakiin isoo qur-aanka waa igu waasheen.
Sax.
Waa iscelin waaye, waa ka soo baxay.
Sax.
Saas mugtaa maanta in lagaa saaro maaragtay?
Waa ii sheegeen, waxay dhaheen saddex naagaa kaa kor hadleen. Saddexda naagne mid qurbaha jooga waxay dhahday oo Soomaali ma joogo. Mid waxay dhahday anigana waxaan ahay ninkeeda camalaan rabay camal ay dhahday oo iyadana saaxiib aan la ahay. Wax saas waa ii sheegay wadaadda.
Okay, waxaas hadda ma isku ogeeday marka jirkaaga inay ku jiraan ma isku ogeyd?
Ma isku ogeenin.
Aad iyo aad. Laakiin marka hore waxaan wada ognahay Qur-aanka marka lagu bilaabo mar walbo inaad jarayn jirtay.
Haa.
Maskaxdaadana waa caadi.
Haa, maskaxdeedana waa caadi. Korkeygana ma kontarooli karin oo qof waxaan ahay iska jareynayso oo isxakamey karin.
Isxakameyn karin,
Maskaxdeeda iyadoo joogto aan korkeyga xakamey karin.
Okay, laakiin maalmaha kale maaragtay hadda Qur-aankan hadda markaan hadda guda galnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay maanta ka gaartay dadaalaadkan hadda aan sameyn waxyaabo fara badana soo baxay. Waxaa la yidhahdaa Soomaali waxay dhahaan mogtahay bood haddaad dhul ku dhufato waxbaa ka baxay.
Sax waa.
Kol ay noqoto mas ha noqdo ama maarata abasulugaaley ha ka baxdo ama dooli ha kasoo, xataa quraanshaha ka soo baxdo un waxbaa ka soo baxay. Qur-aanka marka lagugu bilaabo ila mogta waxaabaa dhiila luxayaa tahay.
Haa, sax waa.
Wixii aa haysa daadine.
Sax.
Hadda maanta marka laga imaaday shalay toole, maanta hadda xaalkaaga sidee waaye? Weli saacaddan la joogo oo saacaddan hadda ku wareysanayo ma tahay qoftii shalay aa ahayd mise waxbaa dhiman?
Maya. Qofkii shala aa ahay iyo si u dhow oo laga soo agdhaway kara xataa ma ihi.
Alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay.
Sidii hore iyo si u dhow ma ihi, waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa, korka i xanuunayo ma i xanuunayo.
Alxamdulilah.
Waxaa kaloo jiro xataa haddaa gurigeyga tago kale, quraansaarka markaa ka tago, xaafadeyda tago, waxaan arkaa inaan niyo leh oo qof oo niyo leh ah oo maasha Allah hoosheeda qabsanayso, xoogaa dhaqdhaqaaq leh.
Alxamdulilah.
Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Zaadaka Allah, Allah ku zaa'idiyo, ubadkaagana Allah kula koriyo, xaajigana Ilaahay subxaana watacaala labo maarata dee jaceylkooda oo kordha maahane jaceyl ziyaaday oo aan nusqaan lahayna Ilaahay naga barina subxaana watacaala iyo ubad baariyaal ah in Ilaahay awlaadiina awlaadaada kaaga yeelo iyo maarata adii xaajigaaga. Waxaan rabaa marka intaas ka imaado aakhirka maadaama kusii soconno waxyaabaha ani aan ku siiyey ama laisku daaweeyey meeshaan inaa wax kamida sheegto, haddii lacala laysgaraaco, haddii lacala maarata biyo iyo lagu maarata lagu rusheeye, hadduu Ilaahay karaa noqdo, haddii dhibaato lagugu sameeyey sheeg. Oo ciladaan leenahay ina ogaana rabnaa.
Okay, maasha Walaa cilad aad leedihiin ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa waaye meeshaan meel oo waxaa waaye maasha Allah meesha quraan saar inta aan arkaayay ani meel oo quraan saar aan tegaayo meesha kaliya aan ka helo waay.
Aad iyo aad.
Caafimaadkayga horta caafimaadka aan kuna caafimaaday kana aan helay oo maasha Allah dad badan aan kula tali doono inay maxaa la dhahay iska quraan saaraan. Meeshaan meel xafiisman oo maxaa la dhahay guri oo maasha Allah iyo sharaxan oo mukeefkiisa, leertiisa le, kuraastiisa le, leeska raaceynin, qur-aanka si Ilaahay daacad ah Ilaahay ogyahay lagu saaraayo, saacado oo qaadanayo qur-aanka, saddex macalin ay ku saarayaan oo shiiq inta kuwa kusoo galo ku saaro, kuwa kale kusoo galo ku saaro, kuwa saddexaad oo adiga Macalin Axmed ah aa ugu dambeysid. Maasha Allah, horta aad iyo aaday u wanaagsan tahay meeshaan.
Ducooyinkii adkaaraadka Ducooyinkii adkaaraadka aa ka baratay ka hor?
Anoo qalbiga ka hadlayo. Walaa ducooyinka adkaaradka aan ka bartay maasha Allah oo maxaa la dhahay janalkaaga aan ka bartay.
Sax maya, marka inta la akrinaa la joogo oo kale wardi ma la isku diraa mise?
Haa, markii la fadhiyo oo qur-aankan oo lagu jiro, adiga qur-aanka dadka saaraysid ay dadka fadhiyaan, waxaa kale xooqalada akhrisane, saliga nabiga akhrisane, waa meel Iska adiga 3000, 4000, 5000, qofba soo awoodo.
Meeqa kun? Si fiican.
Oo maxaa la dhahay adiga kumanaan aa la geynaa.
Maasha Allah.
Marka adoo qabowgaaga ku socdo, mukefkaaga ku socdo oo iska salligaaga nabiga iska akhrisanaysid oo Qur-aankaaga kugu socdo, maasha Allah.
Iska wardinaysid.
Ani meel hadda meeshaan anoo qalbiga ka hadlaayo oo qofna maanta aan maxaan dhahay qasab igu heenin, meesha kaliya aan ka helo waaye maasha Allah.
Maasha Allah. Sida tiimamka oo kale qaybta soo dhaweynta Doctor Sacdiyo oo kale joogto, sidee waay qaabka lagu soo dhaweeyey, xataa shaqada loo dhaweeye soo dhaweynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican gacmo furana laygu soo dhaweeyey. Daawooyin oo waxaa jiro haddana oo nala siiyo oo qaar korka la marsanaayo, qaar lagu qubaysanaayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maasha Allah meeshaan.
Dadka daawooyinkaas ma laga gadaa mise free ahaana loo siiyaa?
May, malaga gado. Ani dadkan oo dhan oo qur-aanka la saarayo, tiimka ila socdo oo dhan, wax laga gadaayo aniga ma arkin.
Aad u
Waa la siiyaa.
Si fiican. Run ahaantii inta ay sheegtay waa dhammaan waa sida saxda ah. Mar kale aan ku celinaynaa, waxay tahay cajaladaadan waxayna u duubeen waxay tahay si aan u gaarsiino walaalo oo dee adiga camal ah dhibaataysan.
Waa jiraan.
Hadduu Ilaahay kala noqdo. Gabadhaanne waxaa haayay, haddii aan waxyar aan maaragtay dul maro, gabadhan naagaa isugu tagay in ninka laga furtaa la rabay, in dhibaato loo gaarsiiyaa la rabay, in markaasi wax walbo oo dhibaato ah in ay ilmaha ka dhacarartaa la rabay, laakiin Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Maantana waa tan ayadaa iska xaalo maarata iska bixisay cadowgeeda. Waxaa leeyahay dee gurigiina ku ooya oo irdihiina ku ooya oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha idin qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee gumac gadaal u jabo Allah naga yeelo. Ma garatay? Familada maanta dhisan waxaan rabnaa inay hor u dhismaan, farxadooda ay zaa'ido, maaha inaga maarata dee dumarka ay gadaal u noqdaan ee hadhow la murgo. Maxnihi ma rabna hadafkeena. Marna shalana walaasheeda ay ahayd, maantana walaalkaaga ahna hadduu Ilaahay kala noqdo, berina waan ahaan doonaa. Horumarkiina iyo farxaddiina waa sheyga keliya aan u taagannahay hadduu Ilaahay kala noqdo.
Maasha Allah.
Ilaahay kheyr ha kuu biiriyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, ubadkana Allah kula koriyo, wadaadkaagana Ilaahay subxaana watacaala dee kuwa jaceylkooda un zaa'ida Ilaahay naga yeelo.
Maasha Allah.
Khilaaf walbo dhexdiina yaalane Ilaahay ha xaliyo subxaana watacaala.
Kheyr Allah ku siiyo, Maasha Allah.
Ilaahay kala noqdo. Waalidkii ku dhalay oo maanta maqaamka aad leedahay kusoo gaarsiiyeyne Jannatulfirdows Allah ku abaalmariyo. Walaalaha dhammaana sidaas oo kale aan leenahay. Aragtidiina commentiga noogu soo qora. Maxaa kaloo leedahay asxaabta adi ahaan hal kelmad aad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, Sheekh Axmed markaad u timaadiin, insha Allahu biidni Illahi kariim, waa culeyska idin haayoon ogahay oona guryaha la jiiftiin aan ogahay oo aniga soo ii heystaba dad badan oo u haysto inaad ka caafimaadaysiin insha Allah, oo si daacadana meeshaan laydinkugu soo dhaweynayo. Wax daawadaas korka la marsanayo laydinka gadaayo ma ahanin. Wax laydin tumaayo waxaa arki jirteen biyo laydinku shabiyaayo laydin bug dhawaaye ma ka jiraan meeshaan.
Waa maasha Allah.
Waxaa waaye meeshaan meel soo dhaweynteeda aan ka helo waay.
Maasha Allah.
Inta muslin oo xanuunsan oo saas sida aniga u dhibaataysan, waxaan leeyahay soo gaara meeshaan oo Sheekh Axmed Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. Aad iyo aad, maasha Allah. Adina Allah ku barakeeyo.
Amiin, insha
Aad u mahadsantihiin. Aniga iyo maartkaasi walaal oo wada jirno waxaa idin leenahay maalinta ha idin wacnaato, haddii habeen idin tahay waqtigiina ha idin wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, wax yar u kaadiya. Xarunta waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Amaan xafiiska magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Qofkii raba halkaas insha Allah u imaan karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.